Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadalka wuxuu ku socdaa Ciise weynuu ku socdaa, iyo waxa weeyaan dhallinyarta aada u soo fadhiisanaysaa social mediaga ee nin walaalkooda ka aflagaadaynayo. Hadalkaygaa waxaan doonayaa inaan ni yar saxo xeerka aad ku haysatiin Ibraahim Axmed Cali, aad ku haysatiin Professor Ibraahim Cali Axmed, Professor Ibraahim Axmed Cali aad ku haysatiin ee Xeer Ciise, buugga Xeer Ciise aad ku haysatiin, buugga Xeer Ciise mise buugga Ayareeb iyaad ku haysatiin. Waxa weeyaan waxaan doonayaa inaan walaalaha u sheego xeerka Ciise wuxuu qoran yahay 750 sinadood buu qoran yahay. Maaha mid shalay la qoray, maaha mid wax laga bedelay, maaha mid wax lagu dari karo. Waxbana laguma dari karo, waxbana lagama bedeli karo. Sidii loogu sheegay dadkii ooraalka ku hayay, madaxa ku hayay, siday ugu sheegeen ubaa loo qorayaa. Waxaa u horreeyoo qoray doctor, waxaa qoray Cali Muusa qoray, oo buuggii ugu horreysay uu qoray annakana soo gaadhay markuu qalin jabinayey. Markii ogaaska la qaban doono buuggii u horraysuu qoray ee ogaaska lagu qabanayo ayaana soo gaadhay annaka. Waa wax dheer, waa wakti dheer weeyaan buugga Cali Muuse uu qoray. Waxaa qoray Cabdillaahi Xaaji baa qoray buugga, oo waxaa qoray nin kalena uu qoray, laakiin Ibraahim Axmed Cali 12 sinadood ayuu dhul Ciisaa uun ku meeraysanayey siduu u helo xeerka iyo siduu u qoro. Wakhti badanna uu siiyey, naftiisiina uu siiyey, dhaqaalihiisii uu siiyey. Laakiin maanta muxuu ku gardaran yahay? Bal Ciisow, waxaad noo sheegteen gardarrada maanta uu maaragtay Axmed uu sameeyey, Ibraahim Axmed Cali uu sameeyey, profeseerku ee Xeer Ciise magaciisa, bal khaladada uu sameeyey noo sheega. Inta lagu dhiibo unbaad odhanaysaa, waxba kama bedelaysid, siduu xeerku yahay baad odhanaysaa. Waxa weeyaan xeerka sidana noogu sheegay iyo waxaana noo sheegay, nin geedna u fadhiyay, ninna geed buu ka soo dhaadhacay, nini laf buu sitay, nin maxay buu sitay, taa un baana noo sheegay, taa un baanan xafidnay. Cali Muuse muxuuna yidhi? Xeerkaa Ciisaha sameeyey, Ciise xeer ma samaynin, waa America Constitution weeyaan. Haddaan halkaa ka noqonno, America waxay America ku tahay waa America Constitution weeyaan. America waxaa sameeyey waa xeerka America sameeyey. Waxaa sameeyey xeerka Maraykanka lagu leeyahay ee ay ku dhaqmaan 700 ee malyuun ee Maraykankii uu ku dhaqmo, xeerkaabaa sameeyey. Hadduu Ciisuhuna xeer sameeyey, wax qalada maaha. Ciise xeer ma sameynay, xeerkaa Ciisaha sameeyey haddaa lana yidhaaho wax khalada maaha. Oo waxa weeyaan dee sida Maraykanka ay ummaddu iskugu timiday, ay Hindi iyo madow iyo caddaan iyo indhayar ay tahay, ay xeer qudhaatay ku socoto, America Constitutionka qudhaatay qabanayo, wax khalada maaha. Laakiin Professor Axmed Cali, Professor Ibraahim Axmed Cali ma arkaya khaladada uu sameeyey. Hadduu khalad yahay, Cabdilaahi Xaajina waa khalad, Doctor Cali Muusena waa khalad, kii kale qorayna waa khalad. Bal Ciisow, markaa ii macnee kee saxa ininku aad doonaysiinoo sax noqon doona. Ciisuhu siduu u kala yaallo lixda aqal iyo 12-ka aqal, Ciisuhu siduu u kala yaallo unbaa xeerkana loo sheegaye. Professor Ibraahim khalad ma leh inaad maaragtay ya aflagaadaysiin oo buwagiisa qalin casaan marisiin. Taa waa laga fiican yahay, toolnimada waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay. Xeer waxaan annagu ka bedeli karnaa ma jirto, xeer waxba kama bedeli karno oo 750 sanadood buu qornaa, sidiina noogu keenay eena noogu sheegay un baan u qaadanay. Marka waxa weeyaan walaalkaa waa inaad dhowrto weeyaan, walaalkaa waa inaad dhowrto, dhibaatana ka ilaaliso. Waxbarashadu iyo waxgarashadu iyo dadka la leeyahay intellectualku maaha qof iska aflagaadaynayo. Dhabarka waa inaan la ilaaliyo.
Qaranka waa inaan la ilaaliyo, xeerkana waa inaan la haq dhowro oo la ilaaliyo. Waxaan leenahay ragga Cabdilaahi Xaaji Cali Muuse iyo Ibraahim Axmed Caliba, waxaan leenahay waad mahadsantihiin intaad xeerkana barteen. Mahad bay nagu leeyihiine, ceeb naguma le. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.